Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya ku geeriyooday wariye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa tacsi tiiraanyala u diray qaar ka mid a warbaahinta ka howlgashay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxa ay tacsi tiiraanyala u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay wariye Axmed Xasan Cawke. Sidoo kalena waxa ay ka tacsiyeeyeen warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wariyaha rugcadaaga ee ka baxay warbaahinta Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi. Waxaan ka mid ahay weriye howlwadanada ka howlgala magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga dirayaa Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariistee, oo ahaa suxufi aad iyo aad u weyn, suxufi rugcadaaya oo muddo fara badan soo mataqaanaa ku soo dhex jiray dhegaha iyo indhaha bulshada Soomaalida. Waxaan isleeyahay wuxuuba ahaa suxufiga ugu magaca dheer leh inta Soomaaliya un weriye la yaqaano, oo ka yara guriga jooga iyo odayga weyne suuqa jooga isku siuna ay u wada dhegeysan jireen. Axmed haddii dhinac kale la eego, taariikh wuxuu ku leeyahay xagga mataqaanaa saxaafadda markay timaado saddexdii qayboodba, hadday wargelin tahay iyo hadday wacyigelin tahay iyo hadday mee tahayba, nin wuxuu ahaa Ilaahay intaba ku karaamaystay oo hibana u siiyey oo umatadhe. Marka waxaan leenahay kolley nin kastaba maalin buu dhiman doonaaye, isagana Ilaahay ha u naxariisto, eheladii qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir yeyban Allah ka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf walbaaba way dhadhamin doontaa sakaraatulmowdka. Waxaan halkan tacsi tiraaya lagu diraynaa anigoo ah Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wakiilka telefishinka Star ee gobolka Awdal, weriyihii weynaa, Allah u naxariista, weriye Axmed Xasan Cawke oo geridiisii aan masaakanu maqalay. Ilaahay ha u naxariisto eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba warbaahintii Soomaaliyeed ee adduunka kala joogto waan ka tacsiyadeynayna. Weriye Axmed Xasan Cawke taanu ka garanayo kale waxuu ka mid ahaa wariyaashaan ku dayan jirnay markaan warbaahinteena soo galaan jeclay. Waanan tacsiyadeynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo, su-aasha qabrigana u fudaydiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf kasta way dhadhaminaysaa dhimashada. Waxaan maalin halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday Jigjiga. Waxaan leeyahay samriye imaan Ilaahay ka siiyo ehelkiisa iyo qaraabadii, dhammaan bahda saxaafadana waxaan leeyahay Ilaahay samriye imaan naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Guud ahaanba ummadda ku abtirsata geyga afka Soomaaliga lagaga hadlo waxaan ka tacsiyadaynayaa, gaar ahaan bahda warbaahinta meel kastoo ay joogto, geerida naxdinta leh ee ku timiday wariyihii rugcadaagi Axmed Xasan Cawke oo maanta lagu aasi doono deegaanka gobolka Gabiley. Waxaan guud ahaanba uga baryaynaa ehelkii, qaraabadii uu ka tegay inuu samariyey baan ka siiyo, iyo guud ahaanba bahdii warbaahinta iyo asxaabtii iyo qaraabadiisii. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiisana waxaan ka baryaynaa inuu samariyey baan ka siiyo, guud ahaanba bahda warbaahinta.
Raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanye leh uga diraynaa dhammaan bahda saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan bata Soomaaliya, maadaama uu ka baxay, Allah u naxariistee, aabbihii saxaafadda Soomaaliyeed Axmed Xasan Cawke. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waana midna wada saamaysay gebi ahaanba haddaanu nahay bahda saxaafadda ee Boorame, gobolka bahda saxaafadda ee gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa Boorame. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye uga diraynaa wariyihii weynaa ee caanka ahaa Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaanan leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba bahda saxaafadda ee afka Soomaaliga ku hadasha ee uu ka baxay Axmed Xasan Cawke. Dhammaantayo wayna saamaysay. Waxaanan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta ay geerida way dhadhaminaysaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa, Ilaahay ha u naxariisto, rugcadaagii saxaafadda Soomaaliyeed, weriye Axmed Xasan Cawke. Halkan waxaan ka tacsideynayaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo weliba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay weriye Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa weriyaashii muddada 40-ka sannadood kusoo jiray saxaafadda Soomaaliyeed. Anigoo weriye Nuux Kadiya tacsi tiiraanyala ayaanu dirayaa eheladiisii, qaraabadiisii.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan bahda warbaahinta oo ka baxay wariyihii Ruugcadaagi, wariye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan leenahay gebi ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, Ilaahay samiriye iibaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna, Ilaahay samiriye iibaan ha ka siiyo. Weriyaha dhintay Axmed Xasan Cawkena Allaha qabriga u nuuro una naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan tacsi tiiraanyada uga dirayaa Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyayaasha ugu magac iyo mansab weyn guud ahaanba geyigani Soomaaliyeed, oo maanta ku geeriyooday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan xaggan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan bahda warbaahinta ee uu ka mid ahaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay jannatul fardowsa ah ka waraabiyo Axmed, sidoo kalena ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay 17-ka bisha Noofembar 2015-ka, maalin Salaasaa, waxaan halkan tacsi tiiraanye leh waxaan uga diraynaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, geerida naxdinta, murugada iyo xanuunka mudan ee ku timida shacbiga reer Somaliland. Waxaana si kaliya laaba uga tacsiyadaynaynaa geerida weriye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee saxaafadda geyga Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Somaliland, oo 40-kii sannadood ee u dambeeyeyba ee kusoo shaqaynayay mihnada saxaafadda. Geerida naxdinta leh ee aan la filayn ku timiday waan la wadaagaynaa shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegay samirigii baana ka siiyo. Waxaan leenahay gabaygii abwaanka Soomaaliyeed baan soo xiganayaa: abiidaa rogo'i jiray tanise waa gawe. Bashiir Sheekh Cumar Godle wuxuu yidhi: alla Ilaahay qod baa dhacay, qaran baa habeensaday. Geerida weliya Axmed Xasan Cawke waxay nagu noqotay lama filaan, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa se xaq weeyaan, waa xaq aan la hurayn. Haddii cid waarayso, Nebi Maxamed baa waari lahaa calayhi salaatu wasalaam. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa weriye, aabbihii weriyaasha Soomaaliyeed iyo kuwii Somaliland, wuxuu ahaa aasaasayaashii saxaafadda madaxa bannaan. Ee aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay godka ha u nuuro, ehelkii asxaabtii ka geeriyodana samiriya baan ka siiyo.
Waxaan halkan taxsiin tiiraanya looga dirayaa Axmed Xasan Cawke, dhammaan qoyskiisa, qaraabada, ehelada iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda muslimka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto. Waa xaq ina wada sugaya dhammaanteen oo aan nin walba aan u dhaafin, nin walba uu dhimanaya. Qof aan dhimanaya adduunyada ma jiro se, laakiin waa lagu kala horeynaya. Marka waxaan halkan uga taxsiinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan bahda saxaafadda oo uu ka baxay udubdhaxaadkii bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay sabriyey baan Allah inaga siiyo dhammaantiinba, aamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Shucayb Maxamed Kaan, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.